Xildhibaanada halkan joogo, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala, hogaamiye dhaqameedyada halkan isugu yimid, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan ee maanta aad iigu fidiseen caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo dhabtii aanan ahayn markii ugu horreysa oon imaado. Way tira beeshay intaan Muqdisho yimid, laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diiran ee laii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii. Aan mataqaanaa ahaado muwaadin Kenyaan ah, aan xildhibaan ka ahaado waddanka Kenya, laakiin haddana Soomaali baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, Soomaali waa waddankeedii koowaad. Soomaali Soomaali baa leh. Waa mahadsan tahay, Garad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faanaya, ku faraxsanahay xiriirka qotoda dheer ee waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya ka dhexeeya oo maalinba maalintii kasii dambaysa sii xoogeysanaya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya waxaa weeyaan xubin muhiima oo waddanka ka tirsan oo marnaba aan la dhayalsan karaynin, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto ka muuqashada waddanka. Wax allaale iyo wixii la sameeya ama loo dhaqaaqo, hawshii loo dhaqaaqaba, dad maaragtaye mar walba ka dhex muuqda weeyaan. Taasna waxaa keenayso firfircoonida ummadeenna iyo sida ay ugu dadaalaan wax walba oo ay u jeestaan. Annagana inaan taa iyada ah mar walba ku dhiirigelino. Dad badan oo waddankan ka yimid oo maalgashi waddanka Kenya ku sameeyey way jirtaa. Dowladahu lacag bay ku bixiyaan tiro badan inay maalgashi dibadeed helaan. Annaga marka maadaama labadii waddan laba waddan oo derisa oo xiriir qoto dheer iyo mataqaanaa uu ka dhexeeyo mid bulshe, aad bay u sahlanaatay in maalgashi la sameeyo. Waanaan ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii maalgashadaan waddanka Kenya oo ah waddan mataqaanaa ee maalgashiga ku wanaagsan. Annagana waa idin soo dhaweyneynaa mar walba iyo mataqaanaa mar alle markii aad Nairobi wax uga baahataan, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.